Murtida maanta. Nin bukaa ma bilna. Haddii laga soo digi lahaa aar cartamay amase shabeel carrane weerarihii inuu soo hayo tuulo waddadeeda, dadkii tuuladaasi argagax iyo cabsi bay la laab dubaaxin lahaayeen, lana uur badanbadi lahaayeen, qaarkoodna waxay u bambixi lahaayeen ka hortegidda weerarka dugaaggaas iyo diliddiisa. Ilowse waxaa jooga tuulo walba, aadba ha u yaraatee, cadowyo fara badan oo ka mid ah jaadadka dardaran kana halis badan dugaag kastee horor ah. Kuwaasina waxa ay yihiin jeermiyada cudurwadeenka ah amase bikteriyada dhiblayda ah. Bahashaas balaaye qabtada ah ee la leeyahay bikteriya oon lagu arki karin aalad la'aani waxa ay u badataa si xad dhaaf ah, oo haddii ay xabbad badarihi si ay u bislaato bilo u baahan tahay, hal bikteriya ahi haddii ay berrinkeeda hesho saacado gudahood bay malyuunno xabbadood beegsataa. Badashadeeda iyo korriimadeedana waxaa kaaliya meelihii huurhuur ama qoqoyaan leh, haddii kale mugdi ah. Iftiinka xoogga leh ee qorraxduna wuu dilaa amase taranteeduu gablamiyaa. Waxay misana guryasamo ka yeelataa meeshii ay taallo khudaarta quruntay iyo naflayda baktiday. Iyadoona aanay meelna ka marayn cudurwadeenna tahay ayaa idan ilaah looga nabadgeli karaa iyada iyo jeermiyada kale la hal maalaba nadaafadda oo guri, gogol, gibil, gashi, hug iyo wax la gasiintaba gees kastaba lagu badiyo. Soomaaliduna cudurka beladiisa iyo bilicdarradiisa murtideeda ballaaran bay kaga bogatay, waxayna ku bixisay hawraartan gaabane odhanaysa: nin bukaa ma bilna, oo laqbuhu yahay ruux jirani ma xaragaysna. Waxayna ku dhalatay dhibaatada cudurku dadka gaarsiiyo ee uu ruuxu ku dhacaba dhalan rogo, iyo in ruuxa loo dhimriyo naxariisna loola dheereeyo. Dulucda murtiduna waxay u dhacaysaa in layska dhowro sababaha cudurradu ka dhashaan, markii ay cid ku dhacaanna iska daawayntooda loo dhaqsado, isla markaana ilaalinta caafimaadka loo dhugmo yeesho. Dhur iyo dhaqanba isagay ku jiraane. Nin bukaa ma bilna. Murtidan ku saabsan iska jirista cudurka iyo u ciirsiga caafimaadku waxay muujinaysaa qaayada arrintaasi u leedahay aadanaha dunida ku nool, balse aan meelo iska tusaalayne qaran kasta oo dunida ku dhisan siyaasad horu socodnimo maamulkiisa dawliga ahi waxa uu ku dadaalaa daryeelista caafimaadka dadkiisa, isagoo ogsoon mar haddii ay ummadi dhankaas halis ka gasho inaysan horumar higsan karin, cadowyada nolosheedana iska rabi karin, ummadaha asaageed ahna wax la qaybsan karin. Waayo qofka buka kasmadiisu way kala qaarantaa, kartidiisuna way halakaysantaa, sida ay baraarujinayso falsafadda tiraahdaa caqli fayoobi waxa uu ku jiraa oogo fayow. Taas ayayna higsi ku yihiin takhaatiirta aadminimada dareensan iyo ururada caafimaadka dunidee iswata. Soomaaliduna falsafadaas daryeelista caafimaadka ummadda bay ku dhisan tahay. Markaasna waxaa waajib ah inay dadweynaha maskaxdooda saameeyaan tusaalooyinka daryeelista caafimaadku oy gacan ka geystaan sidii looga samata bixi lahaa cudurrada halista ah iyo isqabadsiintooda. Ka samata bixidooduna waa sarbeebtii murtida caalamiga ahe odhanaysay iska ilaalinta cudurka ayaa ka wanaagsan iska daawayntiisa, ee taas ha lagu baraarugsanaado. Nin bukaa ma bilnee.